Neefta markay igu dhegto waan tuugayay, abooy dilin, waan ku baryaa, wax ma kaa haleynin, an waxaa ka haleema. Waxaa ka haleema. Social mediakayga isagaa gacanta ku hayo, dakhligayga, waxaygii, lacagteeda isagaa gacanta ku hayo. Qof ma ii imaan karin ehelkayga intaasaa jooga, qof ehel ka eh hal mar ayadii bisa soo arkay. Wax kastaa ku tuuga, waxaa dhaha hooyo ma haystay, hooyadii way dhimatay, cunugayga qofaa ugu tag male, Ilaahay dartiisa igu dhaaf, waxaa doontaa sameynaa, hadalkaa doontaa qaadanaa.
Kaaha Cabdulaahi waa qofkan garabkayga fadhiya. Maalmihii ugu dambeeyey waxa ay qabsatay baraha bulshada iyada oo sheegtay in dhibaato xooggan uu gaarsiiyey sayga markaasi iyada qabay oo ay ugu timid wadanka dibaddiisa, gaar ahaan dalka Holland. Kaaho waxay sheegtay in saygeedii iyada wax murana uusan dhex oolin, balse isfaham waayar oo soo dhexgalay dartii uu sidan u yeelay. Dhibaato waxaa ugu badan oo ay gaartayna waxaa ugu daran dhanka isha oo ay ka tolan tahay ilaa iyo 20 qodob ka badan. Sidaa ujeedaan wejigeedoo dhanna waa wada dhaawac.
Waxay caadi iigu soo wajahay, caadi iisoo wajahay oo iigu imaaday, mana ogeyn inuu wax uu hub ama kaleetay geedka mutuleelka inuu isaga wato, aniga ma ogeynin. Waan tuuga, waan tuuga, waxaa dha war ku baryaa, war waxaan wax weyn ma ahana dha, waxaan ka hadli karna waayo, oo ku baryaa Ilaahay dartiis, cunug saqiiraa wataa xanuunsan, ku baryaa iga dhaaf, walaahi idilin, waan ku baryaa in adeer ha idilin, waxaan waxa laga hadli kara waa waxaa iska fahmi karna waa ku baryaa, ha itaabanin. Mayuu dhahay. Moobeeladii iyo wixii oo haayo dhanoo qaaday iyo furo wuxuu haayay meeluu ku tuure, anigoo isoo wajahay. Markuu wuxuu igu bilaabay dil uu igu bilaabay dilka, markuu igu bilaabay aan wareeray, sariirtuu igu kala gamay. Sariirtii hadduu igu kala gamay, ninka inta uu iga soo fadhiistay, isagoo nin xoog badan, inta uu iga soo fadhiistay, geedkii uu qabsaday, wuxuu watay wuu igu mudmudayay, igu mudmudayay, wax kastaa ku tuuga. Waxaa dhaha hooyo ma haystay, hooyadii way dhimatay, cunugayga qofaa ugu tag male, Ilaahay dartiisa igu dhaaf, waxaa doontaa sameynaa, hadalkaa doontaa qaadanaa, please ha idilin, nafta ha idhaafsiinin. Markuu intii uu ka waayey siduu ii dilayay, ishaydii hadda waxaa ka tolan 12 qodob. Fartiioo geliyey inuu soo baxsadayoo rabe, fartii inuu soo baxsadoo rabo kaleete, dhiiggii inta iga soo burqanayay gacmihiisa ku halaabay, wuu ka sabka xatee, wuu ka soo tegay, dhuunteedii u imaaday, dhuuntii u imaaday. Wuxuu raadinaya maanta dhan meel uu ka geliyo kaleete, meelna 7 iyo 6 ay tolan, wuxuu raadinaya oo kaleete meel uu ka geliyo raadinaya maanta dhan. Halahaas ani gacmahayga mariid waaye, wax ma qaban kari, ma iska korkici kari, wuu iga weyn yahay. Waxay noqotay jugta inaa la qabsado daqiiqado oo caadi oo ii noqotoo kaleete, anigoo ooyhayo. Gabar abaayo oo ila joogta iyo caawinaysa, Ilaahay dartiisa igu caawinaysa ii imaaday. Haddii ii imaaday, gacmihii ma taagi kari, wax ma dhihi kari, caawi hal mar iiga soo oroday. Gabadhii wuu ku qayliyey, nayaa wuu caayay, gabadhii gadaalay u baxday. Gabadhi markay sii baxday, ninkii jugtii ugu waday wuu sii saddex jibaaray, afar jibaaray, shan jibaaray, si oona qof iigu soo gaarin oo kaleete. Daankayga dhinacan hadda dhinaca hoose sida u duleelinayay way duleelsamatay, biyaha afka kacaba inta kasoo baxayeen. Meeshaan hadda waxaa todan 27 qodob kaligeeda. Geedkii iyo wixii uu haystay oo kaleete way ka dhammaadeen. Fartiisii soo qaaday, intuu iga geliyey, dhuuntuu iga geliyey, meesha oo biyaha laga cabay oo saas usoo jiidaya, neefta igu dhegtay. Neefta markay igu dhegtay waan tuugayay, abooy dilin, waan ku baryaa, wax ma kaa haleynin, an waxaa ka haleema. Waxaa ka haleema.
Kaaho waa dhibane uu dhib badan soo gaarsiiyey qofkii ay nolosheeda oo dhan ku aamintay, islamarkaana ay u dhaxday, sida ay noo sheegtay. Waxayna rajaynaysaa inay cadaalad ka hesho hay-adaha garsoorka dalka.
Hadda wuu xiran yahay, Wuxuu hubsanayay daqiiqad kasto inaan noolahay. Markuu ogaad inaan nafta igu jirto kaleete, weli ma kaa bixin miyaha, way shaqaynaya, wuxuu raadinaya halboole ama wuxuu raadinaya. Markiisana waxay ahayd qorshihiisa inuu nafta i dhaafiyo oo isagan dhahay bis ama hale. Wuxuu dhahay ani beri waa ka soconaa, waxaan waa ka soconaa, laakiin adiga nin kale ma ku yeelan karo. Hadda wuu xiran yahaa le dhahay, meeshuu ku xiran yahay. Anin waxaan rajeynaya in cadaalad ka helo. Dad waxay jiraan oo odayaal ay soo dirsadeen, aniga oo weli lee tultulin, anoona wax leeqa qabanin, dhiig baxaya meelaa layska fadhiisiiye. Aabihiisa ama ehelkiisa, qaraabadiisa waxay dhaheen wiilka meelaha nagala gudbiyey, maxaa loo gudbiyey? Khayliya ee anaka isbitaalka noogu imaadeen ee dhahayaan oo kaleeto waaya loogu gudbiyey. Ma fahantay?
Maxkamadda maxaa ka rajeynaysaa?
Maxkamadda waxaan ka rajeynaa cadaaladaa ka rajeynaa. Ani sharciga ma ka weyni. Waxaan ka rajeynaa cadaaladda oo ninkaas oo bahalka oo aniga sidaan igu soo weeraray in uu ummadda muslimka laga qabto.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.